Siyaasiga madaxa bannaan ee Nuuraddiin Diini oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhalinyaro ku dhoweyd 100 muwaadin oo maalinimadii shalay ahayd baaq ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ay Somaliland ku jirtay 29kii sanne ee u dambeeyey. Siyaasi Nuuraddiin Diini waxa uu su'aal geliyey waxyaabaha keenay in baaqa dhallinyaradani ay ku soo beegaan xuska 18-ka Mey.
99 magac iyo saxeex oo ay soo saareen baaqay u bixiyeen, qoraal ay u bixiyeen baaqa shacabka. Runtii waxyaabahaasoo u baahan inaan shacabka lagu jahwareerin, xaqiiqadana laga sheego, una baahan in si dhaba looga jawaabo, ayaan maanta door biday inaan wax ka idhaahdo. Ugu horreyn, waxaa muhiima inaynu ogaano ama aynu laba u kala saarno dowladnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo hadba saluugga laga qabo kolba xukuumadda talada haysa ee jirta. Labadaas runtii aad bay u kala duwan yihiin, wax laisku qasi karo dadkana lagu majara habaabin karo ma aha. Xukuumadda garhwadeenka uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxqabadkeeda iyo nidaamka u shaqayso waa la saluugi karaa, waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, waana la sixi karaa. Runtii anigu qof ahaan waxaan ku jiraa kuwa ka soo horjeeda ee saluugsan ee inta badanna dhaliilaa u jeediya dhinacyo badanoo weliba hadday tahay dhinaca caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, meelo fara badan, siyaasadda arrimaha dibadda, hawada iyo qaabkii loo maamulay, inahaasi oo dhanba xisbiga Kulmiye oo dhan waanu kaga soo horjeedaa, saluugoodana in badan waanu sheegaynaa. Laakiin waxaanu difaacaynaa oo taasi ka duwan in iyadoo inahaasi lagu gabanayo in la taabto ama la cambaareeyo ama laga hor yimaado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa u baahan si aynu u fahanno Somaliland maanta halkay marayso inaynu isweydiino horta halkaynu ka nimid. Somaliland 30 sano kabacdi halkay ku socotaa, waxa ka horeysa oo ka muhiimsan horta halkaynu ka nimid. Saynu ogsoonahay, shacabka reer Somaliland 30 sano ka hor waxay ahaayeen kuwo qaxoontiya, dulcad iyo baleyle ka yimid, iskuulladu burbursan yihiin, goobaha caafimaadku burbursan yihiin, adeegyada dowliga oo dhan ee ummadu u baahan tahay haba yaraatee aanay jirin. Maanta dhammaan arrimahaasi oo dhammi way dhisan yihiin, waxaana lagu jiraa bashbash iyo baraare aanay haba yaraatee u baahan in wixii la dhisay waxa ka qaldan la toosiyo uun. Waxaa kaloo jirta 91kii shirkii Burco, beelaha reer Somaliland waxay ahaayeen beelo isu yimid oo ku dhisan waxay axdi qarameed. Halkaasi waxa lagaga gudbay beelnimadii, waxa lagaga gudbay qabiilkii, waxaana loo guuray wax la yidhahdo dowladnimo, waana qarannimada Somaliland ee maanta aynu hoos joogno. Waxaynu dhisanay dastuur, waxaynu dhisanay xukuumad, baarlamaankii reeruhu soo dooranayeenna waxaynu ku bedelnay baarlaman shacabku soo doortaan oo codkooda ku yimaada. Waxaynu bedelnay Daahir Riyaale Kaahin baynu codkeenna ku bedelnay, Axmed Maxamed Siilaanyaynu ku bedelnay. Maantana waxaynu diyaarunay oo aynu keennay oo aynu bedelaynaana Muuse Biixi Cabdi. Waxa ayaan darro ah in 30kaa sano Somaliland jirtay kuwii wax ku bartay, aqoon-yahanka ku noqday, ku doob dilaacsaday, jaamacadaha dalka ka baxay, in maanta wixii ay barteen, tacabkii la geliyey intaba ay su'aal geliyaan oo ay dafiraan. Marka aad qirto wixii la qabtay ayaa dhaliishan la barbar dhigi karaa oo la sixi karaa. Saluugga Somaliland laga qabo halkaynu ku qiyaasaynaa? Ma waxaynu ku qiyaasaynaa dalalka jaarkeenna, dunida horu martay, mandaqadda Afrikaynu ku nool nahay? Intaba tusaalayaal nool ayaa u baahanay inaynu iyagana ka soo qaadanno.